Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo hadan oo kalete aad kala socotaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bishii saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo burburiyey qodob ay ku heshiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo qoraal ka soo saaray arrimaha la xiriira shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, isagoona markaasi laba shardi ku xiray madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo ka hadlay dibadbaxyada mucaaradka ay Muqdisho kaga dhawaaqeen, beesha caalamka oo iyaduna war ka soo saartay kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ay ku baaqeen, iyo arrimo kaloo ay shaaciyeen. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daabadayaal, dagaalka doorashada oo isbedelay iyo digniin markaasi loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Aan ku bilaabay, daabadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka hadlay banaanbaxa maalinta Sabtida ah ee soo socota ee ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay mucaaradka ay abaabulayaan. Duqa magaalada Muqdisho waraysiisii mid ka mid a warbaahinada ayaa wax laga weydiiyey sida maamulka gobolka Banaadir uu isku mar u martigelin karo banaanbaxa dowladda looga soo horjeeda iyo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda gobolka. Waxa uu sheegay Cumar Filish inay awoodaan inay isku mar markaasi maareeyaan banaanbaxa iyo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Filish ayaa sheegay in rabitaankooda uusan ku imaanin banaanbaxaasi, balse ay ku qasban yihiin in ay sugaan ammaanka, si dhib la-aan ah ayayna howshaasi usoo dhammaatay. Waxa uu yidhi: "Maalmihii lasoo dhaafay waxaa mucaaradka kala hadlayna arrinta banaanbaxa, laakiin way ku adkaysteen. Annagu waxaan u sheegnay in banaanbax nabadeed aan diidneyn, balse amniga iyo caafimaadka iyo caqabad ka jirto," ayuu yidhi Cumar Filish. Waxa uu sheegay in wadaxaajo dheer kadib ay isla qaateen iyaga iyo midowda musharaxiinta mucaaradka in rabitaankooda loo fuliyo, iyadoo taxadar markaasi laga muujinayo dhinacyada amniga iyo caafimaadka. Mar wax laga weydiiyey sababta ay uga qayb qaadanayaan banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, waxa uu sheegay banaanbaxu inuu yahay rabitaanka mucaaradka, balse iyaga ay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ay iskugu yimaadaan, waxaana uu markaasi ku xiray laba shuruud. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeedu lagu kalsoonaan karo, iyo in markaasi gundhig shirkaasi uu ahaado heshiiskii ay madaxda gaareen 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Sidoo kale, qoraalkan oo lagu baahiyay barta Twitter-ka madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo dhaweeyey oo markaasi lagu bogaadiyey wadahadalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa markaasi uu kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uu iclaamiyey shir madaxda dowlad goboleedyada uu markaasi uu uga dalbaday in Muqdisho ay iskugu yimaadaan 4ta bishani. Hase yeeshee, horey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey dalab ah in shirkaasi lagu qabto goob ammaankeedu uu ka madax bannaan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Farmaajo, dalabkaasi oo sida muuqata aan weli la xallinin. Dhanka kalena, Puntland ayaa iyadoo jawaab kulul ka bixisay qoraal ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa inuu markaasi ugu yeeray shir maamul goboleedyada kaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Puntland ayaa qoraal xalay iyadu ay soo saartay waxay ku tiri: "Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu markasta soo saaro qoraallo qaadanayana tillaabooyin carqaladeynayo dadaalka xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya." Puntland ayaa taa beddelkeeda sheegtay inay taageerayso dalabka ay wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka.
Puntland waxay kaloo sheegtay in ay mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka shir xalka loogu raadinahay qabsoomidda doorasho heshiis markaasi lagu yahay oo ku qoton heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Waxaa durbaba soo ifbaxday su-aalo ku aadan inta uu la egyahay xiriirka wada shaqeynta ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib warqad habeen hore kasoo baxday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mudane Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo ayaa warqadaasi ku iclaamay shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo lagu saxiixayo heshiiskii laga gaaray murankii doorashada Soomaaliya ee Baydhabo. Qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa burburinaya qodob ka mid ah lixdii qodob ay ku heshiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, heshiiskaasi oo dhacay 25-ka bishii Febraayo. Qodobka uu madaxweyne Farmaajo jebiyey ee ku jira heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ah in mucaaradka oo ka mid ah saamileyda siyaasadeed ay ka mid noqdaan shirarka iyo go-aanada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo marxaladda kala guurka. Mucaaradka oo dareysan xajmiga warqadda Farmaajo iyo sida markaasi lagu wiiqahayo rajadii ahayd ka qaybgalka shirki lagu gaaray go-aano siyaasadeed ee dalka ayaa qoraalka ay soo saareen shalayto waxa ay yidhaahdeen: waxaa nasiib darra ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac u xagaldaaminahayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kadib markii uu isla maalintii shirki lagu ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn, kaas oo uu ku doonayo in uu ku carqalado wadahadallada u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma waxaa iska warqabin ama khilaaf uu ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, halka qaar kalena ay qabaan su-aasha heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda ay gaareen ma waxa uu ahaa dabin siyaasadeed ama shirqool loo maleegay midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ay soo abaabuleen Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa shalayto iyaguna shir deg dega markaasi iskugu yimaaday Hotel Jazeera, waxayna sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo heshiiska xukuumadda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararka Soomaaliya ayaan kusii siqeynaa ee haddii aan soo qabtay, beesha caalamka ayaa iyadoona war ka soo saartay kulankii Rooble iyo midowda musharaxiinta. Beesha caalamka ayaa iyaduna soo dhaweysay wadahadalada socday ee yeelanahayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo markii labaad ay shalayto markaasi shir iskugu yimaadeen. Bayaan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yiri: saaxiibada Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan sii socoshada wadahadalada 1-dii Maarso ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee 15-ka Febraayo. Saaxiibadu waxay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Inkastoo aysan soo hadal qaadin baaqi xalayta ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ee qeexa in shir la iskugu yimaado Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso, haddana waxay ku baaqeen in si dhaqsi ah shir markaasi la iskugu yimaado, islamarkaana aysan dib u dhac ku imaanin ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka waxay fadhigooda labaad ku gaareen go'aamo muhiim ah, sida in si wada jir ah loo qabto dibadbax nabadeed oo dhaca 6-da bisha Maarso. Sidoo kale la xulay guddi labada dhinac ah oo ka shaqeynaya arrimahaasi. Inkastoo maalinta Khamiista oo beri ah ay wejiga saddexaad uu u bilaabanahay labada dhinac, haddana qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey shir hal maalin ah oo maalintaasi qabsoomayo ayna yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa shir deg dega oo ay markaasi iskugu yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan banaanbaxa ay qabanayaan Sabtida midowda musharaxiinta mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ay qeyb ka ahaayeen wadahadaladii u dhexeey dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka, taasi oo sababtay in guddi loo saaro in ay soo baaraan wixii dhacay 19-kii Febraayo ee bishii aynu soo dhaafnay. Kulankooda marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxay musharaxiinta uga digeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo xukuumadda inaysan qayb ka noqonin tallaabada ay ku sheegeen carqaladeynta uu wado madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowda iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka, si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qeyb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.